Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Maanta ay taarikhdu ay ku beegan tahay 16-ka Maaj sanadda 2023, maalin Khamiis ah, waxaa si rasmi ah magaalada Baydhabo oo caasimadda kumeelgaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed ugu furmay shirki Golaha Wadatashiga Qaran uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay kasoo qayb galeen dhammaan madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo ah madaxweynaha martigeliyey shirka, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Saalax, iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Islaam Madoobe, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, iyo sidoo kale gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Madaale. Shirka oo maanta si rasmi ah ugu furmay magaalada Baydhabo waxaa looga hadli doonaa ajendayaal aad iyo aad qiimo ugu leh ummadda Soomaaliyeed, ay ugu horeyso mideynta arrimaha doorashooyinka, mideynta doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo asteynta doorashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee madaxweynaha. Iyo sidoo kale waxyaabaha laga hadli doono waxaa ka mid ah ajendayaasha shirka amniga iyo la dagaalanka kooxda khawaariijka Al-Shabaab, oo aan rajeynayno wejigiisa labaad inuu si rasmi ah ugu furmo deegaanada Koonfur Galbeed, oo dowladda Koonfur Galbeedna ay diyaargarow aada u qiimo badan ugu jirto. Runtiin waxaan rajeynaynaa inuu isagana si kheyr badan kusoo dhammaado, si looga sifeeyo cadowga deegaanada ay kaga harsan yihiin dhulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa shirka loogu hadli doonaa inta uu socdo arrimaha maaliyadeed ee mideynta maaliyadeed ee dalka. Waxaan rajeynaynaa inuu shirkan kusoo dhammaado guul, nabad. Siduu maanta Baydhabo uu furmay ayaan rajeyn doonaa inuu isagoo gabagabo ah oo madaxda gacmaha is haystaan ugu soo gabagabo magaalada Baydhabo. Madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed ayuu shirkan si rasmi ah ugu socdaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.